Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada wararkii warbaahinta Ilays News ay ka haysay caalamka. Waa maalin Isniin 16-ka bisha 11aad sanadka 2020. Wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo war ka soo saaray dagaalka ka socda dalka Itoobiya, ciidamada Suudaan iyo Masar oo bilaabay dhoolatus ay wadajir u sameynayaan, iyo inta ay leeg tahay awoodda militari ee maamulka Tigreyga oo dagaal kula jira dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Kusoo dhowaada qodobada warkaasi oo faahfaahsan. Maraykanka ayaa waxa uu cambaarayay weerarkii gantaala ahaa ee maamulka Tigreygu ay sheegeen inay ku qaadeen caasimadda Asmara ee Eritrea. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee u qaabilsan Afrika ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in dowladda Maraykanku ay ku baaqayso in la qaado tallaabo degdeg ah oo lagu badbaadinayo shacabka, xiisadana lagu qaboojinayo si nabadgelyada dib loogu soo celiyo. Goor hore oo maanta ahna, guddoomiyaha gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa xaqiijiyey inay ciidamadiisu gantaale ku garaaceen caasimadda Eritrea ee Asmara, waxaana uu ku hanjabay weerar dheeri ah oo ay qaadi doonaan. Waxaanu qaadi doonaa bartilmaameed kasta oo militari oo sharci ah, waanaan duqayn doonaa. Madaxweynaha gobolka Tigray ayaan sheegin inta gantaal ee Sabtidii ay ku duqeeyeen Asmara, laakiin waxa uu sheegay in ay tahay magaalada keliya ee Eritrea ee ay beegsadeen. Hadalka madaxweynaha ayaa xaqiijinaya in uu sii kordhayo khilaafka labadan dal ee dariska ah, maadaama dagaalkii gobolka Tigray uu ka tallaabay xuduudaha. Saddex gantaal ayaa Sabtidii lagu tuuray Asmara, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, saacado uun kadib markii maamulka Tigray ay ku hanjabeen inay weerar ka dhan ah Eritrea ay qaadi doonaan. Madaxweynaha ismaamulka Tigrayga Debretsion Gebrselassie waxa uu ku eedeeyay dowladda Eritrea in ay xadka Itoobiya usoo dirtay ciidamo si ay u taageerto ra'iisul wasaare Abiy Axmed, hase yeeshee eedeyntaasi waxaa beenisay Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in aysan qayb ka ahayn colaadda dalka Itoobiya. Lama ogaan karo khasaaraha ka dhashay saddexda gantaal ee lagu weeraray caasimadda Eritrea ee Asmara. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma cadda tirada ku dhimatay dagaalka ka socda dalka Itoobiya, balse Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in dad ka badan 14,000 oo qof oo ka cararay dagaaladaasi gobolka Tigray ay ka tallaabeen xadka Itoobiya una gudbeen dhanka Suudaan. Ciidamada Suudaan iyo Masar ayaa bilaabay dhoolatus ay si wada jir ah u sameynayaan. Suudaan iyo Masar ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay bilaabeen dhoolatus ay si wada jir ah u sameynayaan ciidamada labadaasi dal, kaasi oo loogu magac daray The Nile Eagles One, waxaana uu ka bilowday saldhigga ciidamada cirka ee ku yaala waqooyiga dalka Suudaan. Dhoolatuskani waxa uu socon doonaa ilaa iyo 26-ka bishan ay ku jirnay Noofembar. Waa dhoolatuskii dhanka military ee ugu horreeyay ay si wada jir ah usoo bandhigaan labadan dal tan iyo markii xilka dalka Suudaan uu hayay toddobaatameeyadii madaxweynihii hore Jacfar al Numeyri. Dhoolatuskana si wada jir ah ayay ciidamada cirka labada dal ay u sameynayaan, waxaana lagu soo bandhigayaa waxyaabo dhowr ah sida qorshayaal iyo maamulada ciidamada cirka labada dal, duqeymaha iyo howlgallada difaaca ee loo adeegsanayo iskaashiga dhanka diyaaradaha dagaalka ee labadaasi dal. Sidoo kale ciidamada cirka ee labadan dali waxa ay sameynayaan dhoolatus dhanka baadigoobka iyo badbaadinta ah. Sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay ciidamada Masar oo laga soo xigtay bayaan ay soo saareen. Taliyayaasha ciidamada Suudaan iyo Masar ayaa caasimadda Khartuum ku kulmay 11-kii bishii Oktoobar, waxaana ay ku xoojiyeen in la xoojiyo iskaashiga dhanka militariga ee labadaasi dal. Dhoolatuskan ay sameeyeen labadan dal ee Suudaan iyo Masar ayaa imanaya xilli Suudaan iyo Masar iyo Itoobiya ay ku guuldaraysteen in ay ku heshiiyaan wadahadallada lagu xilinayo muranka ka dhashay biyo xireenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Nile. Sidoo kale waxa uu kusoo beegmaya dhoolatuskani xilli ay Itoobiya dagaal kula jirto ciidamada maamulka Tigray. Horaantii bishii Oktoobar Itoobiya waxa ay mamnuucday in diyaaraduhu ay dul maraan hawada biyo xidheenkaasi. Qodobkeena ugu dambeeya ee warkana waxaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa intii ayaa ay leeg tahay awoodda militari ee ay leeyihiin ciidamada maamulka Tigraygu. Inkasta oo dadka wax falanqeeya ay sheegaan in maamulka Tigray uusan lahayn awood militari oo gaar ah, haddana waxaa la sheegayaa in ciidamadii militariga ee ay dhowaan weerareen ciidamada maamulkaasi intii ay laayeen mooyaane intii kale ay maamulkaasi raaceen, taasi oo ka dhigan in hubkii ciidamadaasi ay wateen ay gacanta u gashay ciidamada maamulka Tigrayga. Waxaa la qiyaasayaa in celcelis ahaan maamulka Tigray uu haysan karo Ilaa 120,000 oo ciidan ah marka la isku daro militariga, booliska iyo maleeshiya beeleedka hubaysan. Haddaba arrintan waxaa si faahfaahsan faahfaahin uga bixiyey Genaraal Doolaal oo waraysi siiyey idaacadda BBC da.
Awoodda militariga ee Tigreega ee gaar ahayd ma jirin. Waxay ka kooban tahay awooddooda militariga ee ciidankii militariga ee Etoobiya ay maalintii dhoweyta weerareen intii iyaga ka raacday, maadaama ciidankaasi ciidan badan oo hub badan haystana uu ahaa. Marka ciidankii ay laayeen mooye, ciidankii kale iyaga xaggooda ahaa oo iyo wixii iyaga ay raaceen isku jajabteen ilaa iyo 20,000 oo militariga, ilaa iyo 100,000 oo Liyu Police, maleeshiya hubaysan oo degmooyinkooda ay leeyihiin, iyo ciidankii booliska, intaasoo dhan oo haddii la isku celceliyo ilaa 200,000 oo hubaysanayaal ah ayay haysan karaan.
Ka waran marka ciidankan aad sheegtay ee 13-ka maalin la dagaalamaya dowladda Etoobiya, hubka ay haysan karaan?
Horta dee dowladda Etoobiya weli dagaalkii rasmiga ahaa maalmahan unbuu horraantiisii bilaabmay. Wixii hore la dagaalamayay waa ciidamadii xuduudada joogay ama deegaankooda dee ka agdhowaa iyo ciidankii Liyu Boliiska ee gobolka Amxaarada ayay ahaayeen. Ciidamada Etoobiya ee federaalka ee guud ahaan dee meelo kala gedisan bay ka imanayeen ciidamadii. Markaa hadda unbay haggii gaadheen, hadda unbay saldhigyadii ay dagaalka ka geli lahaayeen ciidanka dhul ahaan ay uga geli lahaayeen degeen. Wixii hadda ka dambeeya unbaa la qiyaasi karaa awoodda militariya ee dowladda federaalka Etoobiya ee ay kula dagaalamayso ciidanka.
Maamulkan wuxuu awood u yeeshay inay duqeeyaan magaalooyin ku yaalla gudaha waddanka Etoobiya iyo caasimadda Eritrea ee Asmara. Marka hubka ay haystaan maxaynu ka ognahay?
Huba iyagu haystaan ma aha, ee waa hubkii yaalay meesha ee maalintii dhoweyta markay ciidamadii kale ee meesha joogay ay laayeen intii iyaga raacday hubkii ay gacanta ku hayeen weeye. Hubkana waa hubkii loogu talagalay awal hore in lagula dagaalamo dowladda Eritrea, waana hub gobolkaana hubka yaalay saddex meelood oo marka loo qaybiyo ciidanka Etoobiya hubkiisii oo dhan baa yaalay. Marka hub ay Tigreegu lahaayeen maaha.
Hubka markaad sheegtay ee gacanta ay ku hayaan muxuu yahay noocyadiisa, maxaynu ka ognahay?
Taangiyaal badan bay haystaan, BBL bay haystaan, artillery bay haystaan, BM bay haystaan, gantaaladay haystaan. Gantaaladan kuwa diyaaradaha lagula dagaalamo dhul cir baa la yidhaahdaa, iyo kuwa kale ee garoomada iyo meelaha kale ee magaalooyinka lagula dagaalamo ee la yidhaahdo dhulka dhulka, yani dhul bay ka dhacaan, dhulka way ka dhacaan, kuwaasoo ah kuwii maalintii dhaweyto ee gobolka Amxaarada labada magaalo ee ku yaala ama habeenkii dhaweytaba ay garoonka diyaarada ee Asmara ay ku rideen. Gantaaladaas oo ah gantaaladii awal hore lagula talagalay in lagula dagaalamo dowladda Eritrea oo ay hayeen markii horeba. Qaybtan ciidanka badankoodu waxay u badnaayeen Tigrey bay u badnaayeen. Tigreegu mar walba askarahooda iyo saraakiishooda qaybtaasay geynayeen iyagoo ku beerlaxawsanaya dhulka iyagaanu Eritreanka ka difaacanayna. Awooddaasay markii horeba chance u heleen, dibay markaa ka faa'iidaysteen.
Waayo, marka ilaa intee leeg ayay sii dagaalami karaan ay kula tahay ciidanka maamulkan ee haatan dagaalka kula jira dowladda federaalka Etoobiya?
Marka hore baynu qiyaasanaa dadka dagaalamaya. Dadka dagaalamaya waxaan idhahnaa waa askariga, waa caqiidadiisa, waa hubkiisa, waa tababarkiisa, waana taakulayntiisa. Intaasaa la qiyaasaya markaynu hadda sheegayno. Kelmad kalena waanu idhahnaa, waxaanu idhahnaa dagaalku farabadnaan maaha, waa karti. Sidaa daraaddeed ciidankan hadda iyaga ahee meesha ku ururay, aakhirataanka waxay ku ururaysaa saddex wax oo ah taakulaynta iyo mooraalka isugu soo ururi doontaan. Ciidankani taakulayntu waayi doonaa, raashin buu waayi doonaa, shidaal buu waayi doonaa, rasaas buu waayi doonaa, way ku adkaysan doonaan. Haddii aan nidhaahno maalin dagaalka askarigu xabaha u haysto, ama maalin dagaalka aan nidhaahno taangigu intuu haysto, imise maalmood buu taangigan shidaal haystaa? 7 maalmood buu haystaa, 15 buu haystaa. Kadib maxaa la yeelayaa? Shidaal ma jiro, raashinkii wuu dhammaanayaa. Maantadanay joogno daqiiqdii baa ebera. Ciidanku marka dambe wuu gaajoon doonaa. Hadduu gaajoodana mooraalkaa ka dhimanaya, hadduu mooraalka ka dhigmana dagaal badan ma sii gelayo.
Intaasoo shay oo aad sheegtay, marka iyagu maxaa u diidaya?
Walaalo, way hareeraysan yihiin. Iyagu hadda dekeda ma laha, garoonadoodii cidi ka soo degi maayaan, diyaarado ma imanayaan, waxay dalka gudihiisa ka soo saaraanna ma hayaan. Dhinaca kalena way hareeraysan yihiinoo dhinaca galbeedka waxaa ka xiga Suudaan, waxay isku dayeysaa xuduudka Suudaan inay jarto. Dhinaca koonfur iyo koonfur galbeedna deegaanka Amxaarada ka xiga 100,000 oo ciidanka Liyu Boliiska ee Amxaarada ayaa maanta dagaalka ku jira. Dhinaca barigaana Canfar baa ka jirta, Canfartana maanta qaybadan oo military iyo Liyu Boliis baa fadhiya. Korna bay isku halayn maayaanoo Eritrea iyo weliba maageen baa ka xiga.
Mar haddii sida aad sheegtayba laga yaabo in laga awood roonaado, ma laga yaabaa inay jabhadeeyaan oo ay bilaabaan ku dhufoo ka dhaqaaq?
Nin og in la xukumayo oo dembi loo haysto kollay isu soo kaa dhiibi maayo. Marka ninkaa isagiihi wuxuu gaafanayana wuu galaafan. Dagaalkan weyne horena marka lagaga guulaysto wuu isku dayay inuu buuraha galo. Waxay odhanaysa hore baynu usoo jabhadaynay, jabhadayn baan waa ku guulaysanay, kuwa ugu dambeeya buuraha ayay geli doonaan.
Intaasi, daawadayaal, waxaan kusoo koobaynaa wixii warar maanta warbaahinta Ilays News ay idinka haysay taafaha caalamka. Intaynu mar dambe kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.